Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan si rasmi ah u bilaabi doonaa course free ah, kaasoo aan ku qaadan doono motion graphic, gaar ahaan softwareka Adobe After Effects 2026. Coursekan wuxuu ka koobnaan doonaa 15 cashar. Waxaadna si rasmi ah ugala socon doontiin YouTube channelkeenii Samwade Academy. Gaar ahaan waxaad ka heli doontiin qaybta playlistiga ama qaybta courseska, labadaas meelba waad ka heli doontiin insha Allah, iyagoo taxana ah oo isku xiga. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, hore waxaan u baahinay koorsooyin aada u fara badan oo kala duwan, oo graphic design uu ka mid yahay, oo video editing uu ka mid yahay, iyo koorsooyin kale oo kala duwan. Alxamdulilah, dadyow aada u kala duwan aadna u fara badan aa ka faa'iidaystay. Insha Allah coursekanna waxaan rajaynaa in aada looga faa'iidaysan doono, sababtoo ah barnaamijkan Adobe After Effect ma jiro YouTube channel si taxano ah qaab basic ah cashar ooga diyaariyey. Waana muhiim qof walba in aasaasiyaadka marka hore uu fahmo intuuna projectiga gudagelin ka hor. Shay walba wuxuu leeyahay aasaaska hoose ama salka hoose. Ugu horreyn meesha ugu hooseysa waxa waaye qofaan softwarekii xitaa haysanin, siduu marka hore horta softwareka ku heli karaa? Sidoo kale aasaasiyaadkiisii hoose siduu isaga dhisi karaa? Intaba coursekan aan ku arki doonaa. Softwareka sida loola soo degay iyo sida loogu install garaystaba Telegramka muuqaal idinkugu dhigi doonaa, sababtoo YouTube-ka lama soo gelin karo. Sidoo kale isticmaalkiisiina qaybta basic ah coursekan aan ku dhigan doonaa. Adobe After Effects waxaan ka diyaarin course dhammaystiran oo basic ilaa advanced ah oo 45 cashar iyo ka badan ka kooban. Haddii aad u baahan tahay si gaaraad noola soo xiriiri doontaa, koorsooyinka gaarkaan kaa diiwaangelin doonaa. Balse haddeer midka aan bilaabi doono wuxuu noqon doonaa qaybta basic uu noqon doonaa. Marka hore horta qofka wax badan inuu fahmo asaasiyaadka isticmaalka softwareka iyo barnaamijka siduu u shaqeeyo marka hore inuu fahmo. Ugu horreyn waxaan kula wadaagaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 35aad ee graphic design, gaar ahaan fasalada kale ah Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontid aan rajeynaa. Fursadani waa mid bilo ah, bishii hal mar keliya la isdiiwaangeliyaa. Marka insha Allah arday fara badan ay isdiiwaangelisay, adigana qayb inaad ka noqon doontid aan rajeynaa dufcaddan oo waxqabadkaaga YouTube channelka lagu soo bandhigo sida muuqaalka u dambeeyey oo kale. Aan toos u gudagalno casharka maanta. Casharka maanta wuxuu noqon doonaa hordhac. Marka hore horta waxaan baran doonaa softwareka Adobe After Effect muxuu yahay, muxuu qabtaa, maxaa waaye motion graphic, sababtoo dadka inta badan waxay isku khaldayaan After Effect iyo motion graphic. Marka maxay kala yihiin inaan marka hore fahanno. Kadib softwarekan tegi doonaa, workspacekiisii hore aan sharaxi doonaa, casharada xigaa marka si faahfaahsan u sharaxi doonaa insha Allah. Muuqaalka maanta hadduu dheeraado, maadaama hordhac uu yahay, inaad dhamaysatid isku day. Tani waa fursad cashar maanta bilaabanaya haddii aad la jaanqaadid, inaad si step by step oo la jaanqaadid aan rajeynaa. Theory waxaa noqon doona oo keliya casharkaanaa noqon doona, balse inta hore inaad si fiican oola socotid aan rajeynaa. Slidekanna waa idin soo diri doonaa, maadaama af Soomaali uu ku qoran yahay, qof walba asagaa akhrisan doono. Marka hore softwareka aan qaadanayno waa Adobe After Effects 2026 waaye, balse courseska waxaan ugu magac darnay Motion Graphics for Basics. Okay, maxay kala yihiin labadooda waan isla arki doonaa. Waa maxay horta Adobe After Effect? Adobe After Effects waa software ay samaysay shirkadda Adobe. Marka After Effectska waa barnaamij la isticmaalo waaye, waana software ay samaysay shirkadda Adobe, waxaana loogu talagalay ama loo adeegsadaa xirfadda motion graphicska, visual effectska, compositingka iyo animationska. Intaba waxaa loo isticmaalaa Adobe After Effects loo isticmaalaa. Marka haddeer waxaa fahmaysaa Adobe After Effect inuu yahay barnaamij, inuu yahay barnaamijkaasoo shaqada uu ku qabanayo uu yahay motion graphic, visual effects iyo compositing iyo animation iyo wax lamidka ah. Waxaana loo adeegsadaa in lagu abuuro qoraalo dhaqaaqaayo, sababtoo ah Photoshopka Illustratorka waxaan ognahay in lagu abuuro designing in lagu abuuro, balse midkani waxa aad ku sameynaysid waa midaad dhaqdhaqaajin kartid waaye, qoraalo dhaqaaqaayo, animationska iyo effectska, muuqaalo xirfad tayo sare leh. Sababtoo ah mararka qaar dadku waxay isku khaldayaan After Effects iyo Premiere Pro, farqigoodana isla slidekan aan ku arki doonaa. Okay, motion graphic muxuu yahay asaga? Motion graphicska waa xirfadi, waa iyada waa farshaxan lagu dhaqdhaqaajinayo qoraalo. Softwareka waa midka shaqada kuu qabanayo waaye, balse xirfadaasi aad waxa ku dhaqdhaqaajinaysa waxaa loo yaqaanaa motion graphic. Graphicska waa sawirki waaye, ama waxa aad draw garaynaysid waaye, ama aad dhisaysid. Motionna maxaa waaye? Waxa aad dhaqdhaqaajinaysid waaye. Motion graphics waa farshaxan lagu dhaqaajinayo qoraalo, sawiro, calaamado, micnaha logooyinka, iconska iyo shapeabka, si loo gudbiyo fariin muuqaal ahaan soo jiidasho leh. Designkaaga marka hore hadduu ahaa shapes qoraal keliya oo la kala reeyay oo sidooda u taagan oo poster lagu baahiyey, Balse markaan inaad dhaqdhaqaajisida waxaa loo yaqaanaa motion graphics aa loo yaqaanaa. Softwareka aad ku dhaqaajinaysid waxaa loo yaqaanaa Adobe After Effects. Micnaha software kala duwan oo lagu dhaqaajiyo way jiraan, laakiin midka maanta aan isticmaalayno uguna caansan shirkadda Adobena ay leedahay wuxuu yahay Adobe After Effects. Qodobkaas muhiimka waa ila fahansaarjeenaya. Waa maxay shaqada Adobe After Effects? Adobe After Effects wuxuu ku ogolaanaa inaad samaysid motion graphic, naqshada dhaqdhaqaaqayo. Naqshada marka ay taagan tahay oo aynay dhaqaaqaynin, sida midkan oo kale markuu yahay, graphic design loo yaqaanaa. Laakiin marka uu dhaqdhaqaaqayo, asaga iswadaayo, oo midkan inta inuu kasoo dhaqaaqo inta imaanayo, sida video camal uu u shaqaynayo, waxaa loo yaqaanaa motion graphics aa loo yaqaanaa. Okay, sidoo kale Adobe After Effects wuxuu ku qabtaa in lagu abuuro text animation, qoraal sidoo kale asagana dhaqaaqayo waaye. Sidoo kale muuqaaladaada inaad ku dartid visual effects, sidoo kale inaad ku samaysatid intro, muuqaalada hordhaca inta badan aan ku aragno, iyo sidoo kale xitaa film trailerka iyo xataa filmka markuu dhammaado, kuwaasaa intro iyo outro loo yaqaana, ama YouTubeyada xitaa muuqaalada hordhaca iyo dhammaadkiisii lasoo geliyo. Introga waa hordhaca waaye, outrona waa hadda dhammaadka waaye. Okay, sidoo kale in lagu abuuro logo animation, logo sidoo kale dhaqaaqaysa, sidoo kale inaad ku samaysatid 2D animation iyo waxyaalaha lamidka oo green screenka inaad si fiican ugu jaratid, iyo camera tracking, motion tracking iyo kuwa lamidka ah. Dhammaan shaqooyinkaas waxaa ku qabanayo softwareka Adobe After Effects. Sidoo kale maxaa lagu samayn karaa marka? Waxyaalaha aad ku samayn karti muxuu yahay? Waa sida haddeer aan sheegnay oo YouTube introga iyo outroga iyo logo revealka, animation titleska, lower thirdka, motion graphicska, visual effects, waxyaalahaas oo dhan adaa akhrisan doona insha Allah. Qeybaha ugu muhiimsan oo softwareka Adobe After Effects uu leeyahay qeybahan waaye. Sida toosaan u dultagi doonaa, mid midaan u sharaxi doonaa. Hadda waa kasii socona slideka. Yaa isticmaala? Macnaha softwarekan yaa u baahan oo isticmaalayo? Waxaa isticmaalaya motion graphic designerska, video editorska, VFX haddaa aragti visual effects waaye, visual effect artistka, youtuberska, TV journalistka, advertising agencieska. Sababta xayeysiinta waxaa ku habboon Adobe After Effectska. Film sameeyaalka, macnaha muuqaalka ina inta ku edit garaynaya maaha, laakiin qaybo ka mid ah. Sababta waxaan sheegnay, haddaan dib u noqono qaybtan fiiri, waxaa lagu sameeyaa lightingka lagu sameeyaa, sidoo kale inaad ku dartid glowga, sidoo kale smoke oo kale, fear, dab kacaayo, waxyaala macnaha waxyaalaha khiyaaligaba softwareka lagu dhisaba waa softwarekan waaye, Adobe After Effects waaye. Software kalena way jiraan, laakiin kana ugu xoogan. Tusaale aan kasoo qaadno inaan sameynayno muuqaal YouTube ah. Muuqaalka marka hore waxaan u isticmaalaynaa Premiere Pro, sababtoo ah Premiere Pro muuqaal editing ah asagaa loogu talagalay. Waxaa ku googoynaysaa muuqaalkaaga oo aad ku sameynaysaa clipyadaad isugu geynaysaa waa Premiere Proga. Kadib waxaad After Effect ku sameynaysaa introga muuqaalkaaga, qoraallo dhaqaaqaya inaad ku dartid muuqaalkaaga, logo animation inaad kusii darsatid, visual effects inaad ku darsatid, lower third inaad ku darsatid, transitiono gaara inaad ku abuuratid. Intaba After Effect yaa kuu qabana. Laakiin muuqaalka kamarada aad kusoo duubatay inaad jarjartid, ama muuqaalka aad la soo degtay laakiin aad film ahaan rabtid inaad ka samaysid inaad jarjartid, waxa u isticmaalaysaa waa Premiere Pro. Laakiin wixii motions ah, dhaqaajin, qurxin iyo waxyaalaha la midka ah, Adobe After Effect yaa kuu qabanaya. Meesha inaan si fiican iskula fahanaa rajeynaa. Isbarbardhig kooban marka, Adobe Premiere Pro wuxuu qabanaya video editing waaye, muuqaalkaa lagu jarjaraa, waa lagu hagaajiyaa. Balse Adobe After Effect wuxuu ka caawiyaa motion graphics and visual effects, waxyaala dhaqaaqaayo, waxyaala khiyaali inaad kusii dartid oo muuqaalkaa qurxinaayo, transitions leh, lower third leh, waxyaale aad u qurxinaayo. Okay, sidoo kale Premiere Pro wuxuu qabtaa googoynta isku dabaridka muuqaalkaaga. Muuqaal dheera aa kala jarjaraysaa, qaybo qaara ka saaraysaa, waa isku geynaysaa laba muuqaal aanan islahayn. Waxaas waxaa ka caawinaya Premiere Pro ka caawinaya. Bedelkeeda Adobe After Effect wuxuu qabtaa samaynta animationska iyo visual effects kuu qabtaa. Mashruuc dhan ayaa lagu taftiraa, macnaha project dhammaystiran. Adobe Premiere Pro film dhan oo dhammaystiran aad ku tafatiraysaa, macnaha aad ku habaysanaysaa. Balse Adobe After Effectiga asaga qeybo gaara ayaa lagu sameeyaa effects iyo animation. Sababta film dhan dhammaystiran oo 2 sac soconayo Adobe After Effect ma ku qabanayo, wax koo kooban oo aad ku diyaarsanaysid waay asaga. Sidoo kale Premiere Pro wuxuu ku fiican yahay videoyada dhaadheer, wax 2 sac soconaya ka badan waa ku edit garaysan kartaa. Balse Adobe After Effect maxaa waaye? Ku fiican introga, logo animationska iyo effectska iyo wixii la midka ah. Sababta inta badan dadku way isku qasaan Premiere Proga iyo After Effect, labada video editing ay u maleeyaan, balse shaqooyin kala duwan ay qabtaan. Waxaa ka dhexeeya xiriira ka dhexeeyo, sababtoo hal shirkada labada barnaamijba isku leh, Adobe Creative Cloud isku leh, Marka saas darteeda Adobe After Effect iyo Adobe Premiere Pro shaqooyinka ay kala qabtaan inaad fahantaan rajaynaa. Xiriirna wuu ka dhexeeyaa, hadhow shaqooyinka waa isku xiri kartaa oo caadi shaqa Premiere Pro kaaga socotaa After Effect motions iyo waxyaalahaas inta uga dartidaad save garaysanaysaa, Premiere Proga dib uu uga noqonaa. Muuqaalka maanta hordhaca ah intaasaan ku qaadan doonaa insha Allah. Softwareka iyo sidaad ula degi lahayd iyo ugu install garaysan lahaydna waxaad kala socon doontaa insha Allah Telegramkeenii, qaybta hoose aana kuusoo dhigay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.